Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalo aada u khadhaadha u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadaha Ola iyo jamhadda Gambela ayaa ka socda caasimada deegaanka Gambela. Caasimada deegaanka Gambela ayaa dagaaladii abid ugu khadhadha ay ka socdaan, iyadoo caasimadaasi ay weeraro khadhadh kusoo qaadeen jamhadaha isbahaysta ee Ola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya iyo jamhadda Gambele. Caasimada gebi ahaanba waxaa la sheegayaa inay ciidamada jamhadda gacanta u gashay, maamulkii iyo ciidanka dowladdana gebi ahaanba laga faramaroojiyey. Caasimada Gambele ayaa la arkaya iyadoo qaraxyo waaweyn iyo dagaalada hubka noociisa kala duwan lasu adeegsanaya ay ka dhacayaan, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ayna weli ka hadlin dagaalada khadhaadh ee ka soconaya deegaanka Gambele ama gebi ahaanba caasimada la qabsaday. Hase yeeshee maamulka deegaanka Gambele ama afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay inay madaxtooyada keliya hadda ay ciidanka dowladdu difaacayaan, magaalada gebi ahaana inteeda kale lala wareegay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maanta baarlamaanka khudbad taariikhi ah ka horjeediyey ayaa sheegay caqabada ka jirta dalweynaha Itoobiya ama maamulkiisa saamaysan inay tahay wada shaqayn la-aanta ama maamulka dalka Itoobiya ka taliya deegaanada oon daacad ka ahayn inay dalka Itoobiya dhanka nabadda loo jeeyo. Sidoo kale dagaalkii gobolka Tigray ka dhacay ayuu ku tilmaamay inuu ahaa dagaal lagu khasaaray oo dagaal ahli ah, aan la dhihi karin dagaal u dhexeeya TPLF ee dowladda federaalka, dagaal qoomi ah inuu halkaasi ka dhacay, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo afjari doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay sixir bararka iyo dhaqaale la-aanta inay keenayso xirfad la-aanta maamulada ka taliya dalweynaha Itoobiya ama dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Deegaanka Dembi Dollo ee gobolka Oromiyaasna jamhadda Ola ayaa qabsatay laba saldhig oo militari oo halkaasi ku taala ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey. Jamhadda Ola ayaa sheegtay gebi ahaanba dhulkaasi inay la wareegtay, dagaalo aad u qaraana ay weli ka soconayaan dhulka Oromiya, jamhadduna ay guulo waaweyn ka sheeganayso dagaalada halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha dalka Masar ayaa sheegay inay Itoobiya ay lagama maarmaan tahay inay waaqaca dhabtaha wajahdo, Masarna inayna marnana webiga Niil saami qaybsigii ay kulahayd inayna marnana ka gaban, dagaalna inuu lama huraan yahay haddayna Itoobiya wadada saxda yihiin. Madaxweynaha Masar ayaa hanjabaad culus hawada mariya uu diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadiisii ugu dambeeyey maraya magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay saacado oo keliya u haadheen gabagabana ay maraysa ku dhawaaqida ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo xafiiska madaxweynaha laga dareemayo ololaha u diyaar garowga ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota sii xukumi doona. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu guda galno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qadhar u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadaha iskaabaya waa Ola iyo jamhadda Gambela ayaa dagaal xoogan ku qaaday iyo weerar lama filaan ahaa caasimada deegaanka Gambela. Caasimada deegaanka Gambela ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aad u khadhar oo jamhadahan isbahaystay ay ku qaadeen, iyadoo jamhadaha la sheegay gebi ahaanba inay caasimada la wareegeen markii laga reebay madaxtooyada madaxweynaha deegaanka Gambele. Dagaaladan ayaa dagaalo aad u culus ah, iyadoo ciidanka dowladda federaalka noocyadooda kala duwan ciidanka deegaanka Gambela ay ka qayb qaadanayaan. Hase yeeshee afhayeen u hadlay xukuumadda deegaanka Gambela ayaa sheegay jamhaduhu inay la wareegeen magaalada inteeda badan, hase yeeshee ciidanka dowladdu ay difaacayaan oo keliya madaxtooyada iyo deegaanada ku hareeraysan. Dagaalo aad u qadar ayaa magaalada ka soconaya, iyadoo magaalada laga maqlay qaraxyo waaweyn iyo hubka noociisa kala duwan ee laisku adeegsanayo. Jamhadda Ola iyo ciidanka Gambela oo si weyn isu soo abaabulay ayaa magaalada weerar xoogan ku qaaday, halkaasna ay ka dhaceen dagaalo aad u khadar, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya weli ayna ka hadlin dagaalada xoogan ee ka soconaya caasimada deegaanka Gambele ay ku qaadeen jamhadaha aadka u hubaysan ee dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Jamhadda Ola ayaa isku dayeysa baa inay isku dubarido ciidamada noocooda kala duwan ama jamhadaha ka dhaqaaqa deegaanka Gambele si ay gebi ahaanba deegaankooda ula wareegaan. Hase yeeshee Ola oo iskaabayaan ciidanka xoreynta deegaanka Gambela ama shacabka Gambele ayaa la sheegay gebi ahaanba inay deegaanada intooda badan soo qabsadeen, haddana caasimada gudaheeda ay ka dagaalamayaan.
Halkaana uu ka soconaya dagaal aada u qadhar oo u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo dagaalyahanada Ola iyo ciidanka xoreynta deegaanka Gambele. Xaalka ayaa aada u culus. Jabhadaha dalka Etoobiya ka dagaalama ayaa maalinba maalinka ka dambaysa awooda dheeraada lasoo baxaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo khudbad taariikha ka horjeediyay golaha baarlamaanka dalka Etoobiya maanta ayaa sheegay dalka Etoobiya inuu caqabad weyn wajahayo, ayadoo dalku amni laan, dhaqaale laan, sixir barar, gaajo iyo macaluul ay dalweynaha Etoobiya la degtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay caqabadaha kow inay ka yihiin maamulada ka taliya dalalka ama deegaanada Etoobiya. Uu sheegay inayna xirfad u lahayn qaabka loola tacaalo xaaladaha adag marka ay soo wajahaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya inuu ahaa dagaal qoomi ah, uuna ahayn dagaal u dhexeeyay xoogag hubaysan iyo dowladda federaalka Etoobiya. Dagaalka ayuu ku tilmaamay dagaal ahliya inuu ama dagaal u dhexeeyey qoomiyadaha dalka Etoobiya. Xaaladda dagaalkaasi uu ku sheegay inay nasiib darro ahayd, sida ugu dhaqsaha badan in lasoo gabagabayn doono, dowladiisuna inay hadda u tallaabsanayso dhanka nabadda, colaadna laga soo quusay, dagaalla waxba lagu faa'iidi waayey. Sidoo kale deegaanka Oromiya ee Dambidol ayaa dagaalo qaraari ka dhaceen, halkaasoo ciidanka Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ay weeraro kharaar ku qaadeen. Jamaacadda Oola ayaa sheegtay gebi ahaanba inay dhulkaasi ka faramaroojisay milatariga dalka Etoobiya oo saldhigyo waaweyn ku lahaa Dambidola, halkaana laba saldhig oo milatari lagu burburiyey. Ciidanka Oolana ay guulo waaweyn dagaalkaasi ka gaadheen, gebi ahaana ay cagta mariyeen ciidamadii dowladda ee deegaanadaasi saldhigyada milatari ku lahaa. Jamhadda Oola ayaa guulo waaweyn gaadhisa, ayadoo kumanaan ciidan ah maalin kasta tababaro usoo xidhaysa, dagaalyahana badanna diiwaan gelinaysa oo ku biiraya jamhadda Oola. Oola ayaa aada iskugu sii ballaanaysa deegaanada gobolka Oromiya. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Masar ayaa sheegay saami qaybsiga ay ku lahaayeen webiga Niil ee dalka Etoobiya Masar ka dhexeeya inayna marnana wadahadal ka geli doonin Masar, lagama maarmaana ay tahay Masar inay xaqeeda difaacdo, isagoo jawaab culus iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo hanjabaadeeda wadata. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay Masar hadday saami qaybsigeeda heli weydo webiga Niil inuu yahay lama taabtaan, inay webiga Niil Masar ay difaaci doonto, xaaladuna ay sida la moodaya ahaan doonin, dowladda Itoobiyana looga baahan yahay inay dhabta wajahdo, haddii kale ay noqon doonto mid aan la mahdin doonin, Itoobiyana khasaaro weyn halkaasi uu kasoo gaadho. Etoobiya ayuu dhaqaalo weyn ka galay webiga Niil iyo dhaanka sida loo buuxinayo, ayadoo Etoobiya hadda gabagaba marinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqa saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee 4 sano ee soo socotay hogaamin doona. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa laga dareemaya culayska ay leedahay siyaasiyiinta noocyada kala duwan ee u hanqaaltaagaya bal inay nasiib una yeeshaan inay noqdaan wasiirka koowaad ee dalka, iyadoo xafiiska madaxweynaha ay soo buuxdhaafiyeen bale siyaasiyiin aad u kala fog. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.